One day we are going to have an Al-Shabaab as the president's escort.
Ikhyaaray, ninkan waad maqashaan, ninka saa u hadlaya ee leh heer waxay Kenya gaari doontaa madaxweynaha Kenya inay escort u noqdaan ama staff u noqdaan, ilaalay u noqdaan Al-Shabaab. Nin kale waa governor, wuxuuna kasoo shaqeeyey gobolka Waqooyi Bari. Wuxuu ka mid ahaa dadkii yacni meelaha ID-yada laga gooyo joogi jiray ama saraakiishii loo magacaabi jiray gobolka Waqooyi Bari ee district administratorska iyo waxaasuu ka mid ahaa. Haddana waa governor. Magaciisa waxaa la yidhahdaa George Natembeya ayaa la dhahaa. Waxaan jeclahay inuu Siaya County uu governor ka yahay ayaan jeclahay. Marka yacni ilaa maalinkii madaxweynaha Kenya Ruto uu ka qaaday vettingka ama xayiraadii saareyd gobolka Waqooyi Bari muwaadiniinta ku nool ee Soomaali Kenyaanka uu ka qaaday xayiraadii saarayd ee ka saarayd qaadashada ama goosashada ID-ga iyo baasaboorka, af labadiibuu ninkan cabaaday. Yacni waxa gudihiisa ku jira ayuu tusay walaalaha Soomaali Kenyaanka ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari. Codkiisa oo dhammaystiran aan dhegaysano, kadibna waa falanqaynaynaa. Waxaad kusoo qortaan commentiga Ruto 2027 kusoo qora, guul Ruto kusoo qora. Marka aan dhegeysana codkiisa, yacni waxa gudihiisa ka buuxa ayaan dhegeysanaynaa, kadibna karbaash baan u qaadanayaa, kadibna waxaan sii daynaynaa laba cod oo Kenyaan cunsuri ah oo iyagana Soomaalida buudka la dulmaray ama buudka la dulmaray madaxweyne Ruto ayaan dhegeysanaynaa, kadibna buudka ayaan la dulmaraynaa hadduu Alla idmo. Dhegeysi wanaagsan.
But the consequences are going to be dire. They're going to be dire. And I'm saying as somebody who understands security very well, I don't want somebody to challenge myself. I don't have a PhD in this thing. But I understand from practice that this thing is going to cause problems. And it will cause problems. One day we are going to have an Al-Shabaab. Yeah? Because people know how to disguise themselves as an Al-Shabaab as the president's escort. It's going to happen. How will you stop it? It's not profiling in the community. I'm talking about even our people here. They can just come from Uganda. They are here. They join even the forces without motivation. Simple document, small document has got very, very, very serious implications on national security.
Waa wax lala yaabo. Wuxuu leeyahay maalin waxaan gaari doonaa heer dalka Kenya wuxuu gaari doonaa madaxweynaha escortkiisa ama ilaaladiisa inay Al-Shabaab noqdaan. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ahay khabiir security kasoo shaqeeyey, ammaanka yaqaana, meelo badan kasoo shaqeeyey. Yacni madaxweynaha waxa arrintan kula taliyey ayaan garan lahay buu leey. Muuqaalkiisu waa dheeraa, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo TikTok buu ku jira. Magaca aan soo sheegay baana la yidhaahda, waad qori kartaa, isagoo dheer oo khudbooyin jeedinaya ayuu ka buuxaa. Marka ilaa maalinkii madaxweyne Ruto uu ka qaaday xayiraadii saarayd gobolka Waqooyi Bari, Kenyaankiibaa cabaadaya. Kenyaanku maxay la cabaadayaan? Kenyaanku waxay la cabaadayaan tirada Soomaalida Kenya oo kordhaysa, waayo qoys kasta oo Soomaalida Kenya ah 10 cunug buu dhalaa. Isku celcelis, yacni averageka markii laisku daro, qoyska u yar shan cunug buu haystaa, kala badhna waxay haystaan 10 cunug bay haystaan. Marka waxaan ognahay Kenyaanka aan Soomaali Kenyaanka ahayna Kenyaanka kale ah waxaa walaac ku hayay ama concern ku ahaaba beryahan dambe tirada Somali communityga oo kordhaysa. Marka iyagoo taa ka walbahaarsan oo cadaadiskaana uu saaran yahay gobolka Waqooyi Bari, ayuu Ilaahay shimbir xayiraadii ka qaaday Ilaahay usoo diray gobolka Waqooyi Bari. Madaxweyne Ruto ayuu usoo diray gobolka Waqooyi Bari inuu xayiraadii 60 sano saarayd inuu ka qaado ayuu Ilaahay usoo diray. Kenyaankii oo dhan af labadii bay cabaadeen, af labadii ayay cabaadeen. Kenyaanka ninkan la fikirka ah waa siin dayn doonaa. Waxaad commentiga kusoo qortaan Ruto 2027, commentiga ha wada noqdo, laakiin siyaasadda aan ka yara nasanno. In yar oo comedy ama maada ayaan ku tuurayaa, kadibna laba shaksi oo cunsuri ayaan raacinayaa, kadibna falanqaynta ayaan ku karbaashaya hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gareeya, channelka hadduuna subscribe ku ahayna daawada subscribe saaro.
Sikose. Tumia jambo lote, tumia jambo lote. Ruto Raila asikose, na akikosa Ruto, Raila akikosa AU, Ruto, Raila akikosa Ruto. Wewe.
Intaa haddaan uga soo noqono Omosh One Hour iyo saaxiibka Usiku wa Manane, haddaan intaa uga soo laabano, Waxaan u gelaynaa Kenyaanka caadiga ah, aragti noocee ayay ka qabaan xayiraaddii laga qaaday Soomaalida Kenya? Xayiraaddii saarada laga qaaday siday uga falceliyeen ama uga respond gareeyeen? Aan dhegaysano.
Ndugu yangu, boda ya Kenya na Somalia, unasema kila mtu anaweza pewa kitambulisho vile anataka. Bwana, kuna shida Kenya, na shida yenye iko ni shida ambayo tulitaka sisi wenyewe. Ruto hana nia na Ruto hana DNA ya Kenya. Ruto ako na DNA ya kutajirika peke yake. Hiyo ndio inasumbua tumesema rais. Hata akilala anafikiria vile atapata pesa. Hiyo ndio shida ya Ruto peke yake. Hiyo shida yako, vile utauliwa, vile utatekwa nyara, vile utakufa, hana haja. Yako na haja kutajirika. Ako radhi kukuuza yeye apate mali. Hiyo ndio kitu Ruto anatufanya.
Kaa haddii aan dhegaysanay, waad aragtaa, yacni kan hadda aan dhegaysanay meel wuxuu joogaa la yidhaho Jacaranda Grounds. Waa meel dadka shaqala-aanta isugu tagaan oo mudaharaadyada laga soo abaabulo, maandhamaanooyinka garoonka laga soo abaabulo. Waa meesha labada nin shactiroolayaasha ee aan sii daayay markasta ay joogaan wey. Marka wuxuu leeyahay Soomaalidii baa dhiig loo fasaxay. Mid kale ayaan haddana dhegaysanaynaa, midkan kalena aan dhegaysano. Yacni waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. So Kenyaanka oo dhan baa waxay ka walbahaarsan yihiin tirada bulshada Soomaaliyeed ee kordhaysa ayay ka walbahaarsan yihiin. Iyagoo taa ka walbahaarsanaa ayuu haddana Ruto vettingkii ka dulqaaday. Marka walbahaar labaad baa ku dhacay. Mid kale oo isagana Soomaalida karbaashaya, tusaalena ugu soo qaadanaya naagtii musharaxa madaxweyne Maraykanka ahayd, aan dhegaysano.
Unajua sasa Ruto anafikiria ati amekapanga na history ya Northeastern, ati kuondoa vetting ya nini ya Somalis wapewe ID. Ruto, we want to remind you there was a party called the Democratic Party of United States of America. Walikuwa na candidate wao alikuwa anaitwa Harris Kamala. Walikuwa wameleta so many illegal immigrants huko US na wakawapatia voting rights, but they still lost the election. You do what you must do. Hata recruit, hata UG, recruit hadi Rwanda, register all of them, but you will still lose. Like America, like Kenya, same same way they lost, you will lose it. How do you put our national security at risk because of your selfish interest, or because you're always thinking about an election? But not to worry, your time is come and it's a mene mene tekel moment.
War waad dhegaysateen, wixii uurkooda ku jiray ayay muujisteen, wixii uurkooda ku jiray ayay muujisteen. Wuxuu leeyahay waxba Soomaali xayiraaddii saarayd ha ka qaadin, waxba xayiraaddii vettingka ha qaadin, waxaad u guuldarraysan doontaa siday u guuldarraysatay islaantii Donald Trump la tartamaysa. Yacni ninka uu saa ula hadlaya waa madaxweyne Ruto. Ruto oo la yaqaana inuu genius yahay, genius of politics waayo madaxweyne Ruto. Waayo waxaan ogeyn mashruucii ama programkii BBI. BBI yaa isla waday? Family Kenyatta, family Raila, family Odinga, family Moi baa isla waday, iyo macal Soomaalida way la wateen. Oo waa ti uu, Allah u naxariistee, Yuusuf Xasan, muxuu ahaa, Yuusuf Xaaji, waa ti uu BBI madaxda looga dhigay. Saddexdaa qoys oo midaysan ayuu ka adkaaday Ruto. Ma ninkaasoo maanta madaxweynaha Kenya ah miyaad isleedahay madaxweyne ma noqonayo? Adeer, yacni way hurdaan, waxba may oga, waxba isagoo shacaba oo saddexdaa qoys ay u midoobeen oo awooddii oo dhan la isugu geeyey sidii loo soo saari lahaa Raila Odinga ayuu Ruto madaxweyne noqday isagoo shacaba. Isagoo maanta marka madaxweynihii Kenya ah, ma kula tahay in uusan noqonaynin madaxweynaha Kenya 2027-ka? Aniga kolley ilama ah marka aan fiiriyo kartidiisa iyo sida uu siyaasadda u yaqaano. Waa Kabtasiro, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.